Inay gelina wax bartaan, gelina waalidka caawiyaan oo ay xoolihii la raacaan. Ragga waxaa ku waajibay intay hooyadu gurigii yara kala hagaajinaysa iyo maqasha, carruurtuna iskuulka dhiganayso, caqaartan baase laynagu qaatay intaydaan u fadhiisan, inaa adhiga yaro raacdaan, inaa adhiga yaro raacdaan, ama sida Yamanta ku mirqaantaan shaqada oo adhiga ku raacdaan inta ku mirqaansan dee ayaa loo baahanyay. Baalkaa waxaan doonaya la iska daayo. Baalkani waddankii buu dhexda wareejinayaa, tacabkii buu inaga khasaariyey, tacab laawayaal buu inaga dhigay. Baalkaa in la iska daayaa la doonaya. Haddaan se la daynaya, sida Yamanta la noqdaa la doonaya. Yamantu markay cuntay ku shaqaysaa, Soomaaliguna markuu cunun buu labadaa ruug kaga dhacaya oo fadhiisanaya sidii awr la xidhay, waxbaa haysta moogtaa. Taasina waa taa. Caashay dee waa taagtay, tamarta waad ogtahay, ha kala hadhi weeye mashruuciye, u soo bari oo aduu soo ururi oo carruurtaa iskuulkaasi yaanu ka xidhmin, insha Allahu tacaala. Intaanu tamar u yeelanaynaanu ku odhanayna waa kaa geysan tahay, annagaa la wareegnay, annagaa haynayna, annagaa waashmaankiisa iyo biyihiisa iyo macallinkiisaba mushaar u hayna, iska tag intaanu ku odhanayno kusin, insha Allahu tacaala. Dee waan noo ducaynayaa, deegaanka Allah inoo barakeeyo.